Galab wanaagsan, kulanti wacan akhaarta hawada nagala xiriirtahay meel kastood inaga maqlaysaan. Waa Isniin, 1da bisha Agoosto sannada 2022-ka. Barnaamijka Dunida iyo Maanta arrimahaanu idinkugu hayna waxaa ka mid ah markabkii ugu horreeyey haruur sida oo ka shareecday dekedda Odesa ee waddanka Ukraine tan iyo markii Ruushku uu xoogga dalkaasi ku galay, iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo arrintaasi soo dhoweeyey. Mid ka mid ah wasiiradii xalay uu magacaabay madaxweynaha Hirshabelle uu iska diiday ka mid ahaanshiyaha golahaasi cusub. Maxay tahay sababtu?
Hirshabelle iyadoo tabcaana oo hadda awood badan aan lahayn in 81 wasiir laga dhigo inaan qoladaas aan kamid noqdaan intaasaan diida, sababtoo ah waxa waaye Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan wax isku darsaday, labadiibana sida qaabka wax isugu darsaday iyo qaabka oo wax loo dhisaa markaan fiiriyey iyo wixii lagu soo balman fulin markaan fiiriyey, inaan wasiirada ka mid noqdo, sababtaas aan isaga casili.
Ururka haweenka gobolka Banaadir oo ka digay in laga maarmaan ay tahay in bulshada ay ka wada shaqayso ammaanka magaalada si loo soo afjaro dhibaatada ay ciyaalweerada magaalada ku hayaan.
Ujeedkeennu wuxuu yahay inaan helno nabad iyo amni aan ku naalloonno, ku shaqaysanno, ku seexanno, ku soo toosno, carruurteenna dambe ciyaal weero iyo inaan haddii ay tahay arrintan arrin laga dambeeyo oo xaalado kala wadatana aan tilmaami karno, dhihi karno ma oggolaan karno fal kale oo magaaladan dadka lagu barakiciyo.
Dowladda Suudaanna waxay xaqiijisay in xaaladdii ugu horreysay cudurka monkeypoxka laga helay dalkeeda, iyo warbixin ku saabsan loolanada ay wajahayaan haweenka u ordaya kuraasta kala duwan ee doorashada dalka. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka u soo saareen Faadumo Macali Abuukar iyo Axmed Beder, anigoo Aftaax Ibraahim Cagaarna la socodsiinaya. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka, Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid, Cagayare. Markabkii ugu horreeya haruur sida ayaa ka shareecday dekadda Odesa kadib markii uu ogolaasho ka helay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Markabka Razoni oo sii maray marinka Badda Madow ayaa kusii jeeda dekadda magaalada Tripoli ee dalka Lubnaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo dhoweeyey markabkani hadhuurka sida ee ka shareecday dekadda Odesa, isagoo sheegay inuu rajaynayo inuu gacan ka geysto dhibaatada damaanad la-aanta cunnada ee dunida ka taagan. Ruushka ayaa dhankiisa diiday eedii loo soo jeediyey ee ahayd inuu isagu mas-uul ka yahay cunnoyarida dunida ka taagan, maadaama uu hor istaagay markabka maraakiibta hadhuurka sida ee dunida u kala gooshaysa. Waxayna sidoo kale Moscow soo dhoweysay tallaabada la qaaday, iyadoo sheegtay inay rajaynayso Ukraine inay hoggaansato qodobada lagu heshiiyey. Afhayeenka Golaha Midowga Yurub Peter Stano wuxuu sheegay tallaabadani horumar kale ee la qaaday inuu soo dhoweynayo.
Tallaabadan ugu horreysa waa mid aad muhiim ah oo si weyn loo soo dhoweynayo. Waxaan rajaynayaa hirgelinta dhammaan heshiiska iyo dib u soo celinta Ukraine ee ku aadan wax soo saarkeeda si ay ugu dhoofiso macaamiisha adduunka oo dhan, kuwaasoo si weyn ugu baahan, sababtoo ah dagaalka gardarrada uu Ruushka ku qaaday iyo xanibaadaha ka dhashay waxay dhibaato weyn u geysteen dadka dunida ugu nugul ee ku nool Afrika, Eshiya iyo Bariga Dhexe.
Mid ka mid ah shakhsiyaadka hormuudka u ahaa dhaleecaynta dagaalka Ukraine ayaa la sheegay in dhakhtar la dhigay oo lagu dabiibayo qaybta la seexiyo dadka ay xaaladoodu adag tahay. Anatoli Chubais ayaa ahaa ergeyga gaarka ee Vladimir Putin, balse wuxuu xilka iska casilay bishii Maaj, isagoo iscasilaadiisa ku muujinayay sida uu dagaalka Ukraine uga soo horjeedo. Alexei Navalny oo mucaaradka ka tirsanna wuxuu sheegay inay shaki ku jirin Mr Chubais in la sumeeyey. Afhayeen Kremlin Dmitri Peskov wuxuu sheegay Chubais xanuunka uu hayo wax laga xumaado inuu yahay, caafimaad deg degna uu rajaynayo. Mucaaradka dowladda militariga ee Myanmar ayaa cambaareeyey hadalka ka soo yeeray hogaanka militariga ee sheegay hogaamiyaha ciidamada afgembiga militariga sameeyey bisha Febraayo, Min Aung Hlaing, inuu 6 bilood oo kale xilka sii haynayo. Dadka kasoo horjeeda Min Aung Hlaing ayaa sidoo kale sheegay soo jeedinta doorashada cusub oo sanad gudihii la qabanayo ay tahay mid aan waxba ka jirin. Warbaahinta afka dowladda ku hadasha waxay sheegtay xaaladii deg deg ahayd ay soo rogeen golaha difaaca iyo qaranka amniga in la kordhiyey ilaa iyo bisha Agosto 2023-ka, xilligaasi ay dhacayso doorashada xisbiyada badan ay ka qaybgeliyaan. Dr Sasa Jin oo afhayeen u ah mucaaradka oo musaafiris dalka Myanmar uga maqan ayaa BBC da u sheegay hogaamiyayaal military in ay doorasho ka hadlaan inay wax micno samaynayn.
Ma doonayno doorasho kale. Shacabka Myanmar waxay si cad ay rabitaankooda ugu muujiyeen doorashada guud ee 2020-kii dalkaasi ka dhacday oo ahayd mid xor oo xalaala. Ma aha jenaraal militari ah, mana aha taliyaha ciidamada qalabka sida, balse waa taliyaha guud ee dilka Min Aung Hlaing. Inuu doorasho ku baaqana gebi ahaanba waa mid aan la aqbali karin.
Mudaharaadayaal ka soo horjeeda xadgudubka jinsiga la xidhiira ee ka dhaca dalka Koonfur Afrika ayaa ku baaqay in lasoo afjaro xadgudubyada aan kala joogsiga lahayn ee haweenka loo geysto.
Arrinta oo daba socotay kufsi galbeedka Johannesburg looga geystay haween sideeda oo filim duubayey. Mid ka mid ah sideedda gabdhood ee kufsiga loo geystay oo wargeys maxalliga la hadashay waxay sheegtay koox macdinta si sharci darro ah ula soo baxdo oo wejiga xiran inay dhalinyaro goobta ku sugnayd ay ku amreen in ay kufsi sameeyaan. Shakhsiyaad falka kufsiga looga shakiyey ayaa lasoo taagay maxkamadda, iyadoo shacabka dalkaasina ay dowladda ugu baaqayaan in ciddii fal kufsiga lagu helo la dhufaano. Dibadbax looga soo horjeedo howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee ka socda bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa ka dhacay magaalada Beni. Tiro dad ayaa isugu soo baxay wadooyinka maalin un kadib markii ay ciidamada nabad ilaalinta ay toogasho ku dileen ugu yaraan laba qof, 15 kalena ay dhaawaceen. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ciidamada nabad ilaalinta dilka looga sheekiyey la xidhay. Dhanka kale, waxaa xaflad loo qabtay saddex ka mid ah ciidamada Qaramada Midoobey oo ka mid ahaa 20kii qof oo toddobaadkii hore lagu dilay dibadbaxyo rabshado watay oo ka dhacay oo looga soo horjeedo joogitaanka Qaramada Midoobey ee bariga Kongo. Qaar badan oo ka mid ah dadka reer Kongo ayaa sheegaya in ciidamada nabad ilaalintu ay ku guuldaraysteen inay shacabka ka difaacaan weeraro fallaagada ay halkaasi ku qaadaan. Ugu dambeyntiina, tirada dadka la og yahay inay ku dhinteen daadad iyo dhulgo ka dhacay bariga Uganda ayaa gaadhay 20 qof. Mutadawiciin iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ayaa wajahaya xaalado adag si ay u helaan dadka dhacdadaasi ka badbaaday. Wadooyinka qaar ayaana ah kuwo aan la mari karin. Muuqaalo baraha bulshada ay u xidhiidho lasoo dhigay ay ku xidhiidho aadhaade lasoo dhigay ayaa muujinaya daadad xawli ku socda, baabuur ay daadadku markaa qarqiyeen iyo dhulbeereed tiro badan oo biyo fariisi noqdeen. Webiyaal dhowr ah oo ku yaala gobolka Bugisu iyo Sabe ayaa qarka jabsaday kadib roobab mahiigaana oo Sabtidii iyo Axaddii halkaa ka dacay. Warka idaacadda galabnimo waa naginta. Aan dibna kugu celiya Cabdifataax Ibraahim Cagayare iyo qeybaha kale idaacadda.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdiraxmaan Xaaji Hadaway. Uu kaasi wararka caalamka uu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, diyaar garooba qeybaha kale barnaamijka. Aynu ku bilownaya, sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu soo dhoweeyey in markabkii ugu horreeyey haruursida uu ka shareecday dekedda Odessa ee waddanka Ukraine tan iyo bishii Febraayo, markaasoo Ruushku uu xogga ku galay waddankaasi. Waxa uu sheegay inuu rajaynayo in safarkaasi uu noqon doono midkii ugu horreeyey safarro badan oo ganacsi oo looga ambaxo dalka dekedaha waddanka Ukraine, halkaas oo taasoo yiri khafiifin doonta dhibaatada cuntayarida ee soo wajahday caalamka. Faahfaahinta warkanna waxaa isku soo duweyna la socodsiinaya Axmed Beder.
Saraakiisha Turkiga iyo Ukraine ayaa xaqiijiyay in markabkii ugu horreeyey uu ka ambabaxay tekada koonfurta ku taalla ee Odessa subaxnimadii Isniinta. Turkiga ayaa sheegay in markabka lagu magacaabo Razoni uu ku soo xiran doono tekad ku taalla dalka Lubnaan, isagoo intaa ku daray in shixnado kale la qorsheynayo in halkaasi ay yimaadaan toddobaadyada soo socda. Xarunta iskudubaridka howlaha daabulidda qamadida iyo galleyda ee Istanbul ayaa sheegtay in markabkani uu sido ilaa iyo 26,000 oo tan oo galleya, waxaana la filayaa inuu soo gaaro biyaha dalka Turkiga si loo baaro maalinta Talaadada. Xaruntani ku taalla Istanbul ayaa waxay qayb ka ahayd heshiiska, islamarkaana waxa ay isha ku hayn doontaa maraakiibta ka soo baxaya dalkaasi Ukraine. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antoni Guterres ayaa soo dhoweeyey markabkii ugu horreeyay ee sida raashiin inuu ka ambabaxo dalka Ukraine. Mr Guterres ayaa sidoo kale ammaanay doorka dowladda Turkiga ay ka qaadanayso dhaqangelinta heshiiska. Xildhibaan laga soo doorta magaalada Odessa oo lagu magacaabo Oleksiy Goncharenko ayaa waxa uu sheegay in maraakiibta ay sugayaan in la diyaariyo takadihii ay ku xiran lahaayeen marka ay Ukraine ka soo baxaan. Waxa uu intaa ku daray in maalmaha soo socda ay maraakiib badan oo sida gallaya qamadi ay ka furan doonaan tekadaha dalka Ukraine.
Kuwo intaa ka badan ayaa bixi doona. Kaasi waa kii ugu horreeyey. Berri waxaan u malaynayaa waxaa dekadda labaad ka bixi doona kii ugu horreeyey, iyo laga yaabee dekadda saddexaadna. Waana maraakiibta dekadda ku soo xirtay bishii Februari. Balse duulaanka Ruushka awgii iyo xayiraadaha Ruushka ee Badda Madow iyo weerarada ka dhanka ah maraakiibta rayidka ah, waxay ku xanibnaayeen dekadda, haatanna way baxayaan. Balse dhammaadka toddobaadkan waxaan sugaynaa maraakiib cusub oo badarka qaadi doona.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa dhankiisa ku tilmaamay maraakiibta sida raashiinka ee ka baxay tekadaha Ukraine mid culayska ka qaadi doonta caalamka oo dhan, isagoo ugu baaqay xukuumadda Moscow in ay dhinaceeda xushmayso heshiiskii la gaaray. Sida ku xusnaa heshiiska, Turkiga iyo Qaramada Midoobey ayaa baaritaan ku samayn doona maraakiibta sida raashinka si meesha looga saaro cabsida Ruushka ay ka qabaan in maraakiibtan hub lagu soo raro. Ruushka ayaa horey lagu eedeeyey inuu hortaagnaa shixnadahani galleyda iyo qamadida ee ka dhoofaya dalka Ukraine, balse Ruushka ayaa dhankiisa dalalka reer galbeedka ku eedeeyey in ay mas-uul ka yihiin, maadaama ay cunaqabatayn ku soo rogeen Dalka Ruushka.
Axmed Beer aad buu mahadsan yahay. Markana, iyadoo xalay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle uu kaga dhawaaqay madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen golo wasiir oo cusub oo ka kooban 81 wasiir, ayaa waxaa soo baxday in mid ka mid a wasiirada uu magacaabay uu iska diiday kamid ahaanshiyaha golahaasi cusub, isagoo sabab u dhigay in gobolka uu ka soo jeedo ay ka maqan yihiin wax badan. Golaha wasiirada cusub oo ay madaxweyne Guudlaawe ku qaadatay inuu soo dhiso muddo ku dhow 2 sannadood ayaa ku dhowaad 70 ka mid ah waxay ka tirsan yihiin baarlamaanka Hirshabelle. Haddaba wasiirka iscasilay oo la yihahdo Xildhibaan Geele Isaaq Warsame oo loo magacaabay wasiir dowlaha arrimaha amniga gudaha ayaa wariyaha BBC da Muqdisho Ibrahim Maxamed Aadan wuxuu ugu warramay khadka teleefonka, wuxuuna marka hore weydiiyey sababta uu diiday xilka loo magacaabay.
No, sababtaan ku diiday waxa waaye, waxaan diidaya inaan kamid noqdo 81 wasiir, inaan kasii mid noqdo. Aniga macnaha aniga si qof ahaan iyo dad ahaan waxa matala inaan suuragal ahayn aan dareemay, saas darteed aan ugu Hirshabelle waqtigeeda oo aad u liidan oo hadda oo iyadoo tabcaan ah oo hadda dhismo awood badan aan lahayn in 81 wasiir laga dhigo, inaan qoladaas aan kamid noqdaan intaasaan diida. Sidaasaana marka ugu baxay, sababtoo ahna waxa waaye gobolka Hiiraan waxay ka mid tahay gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan wax isku darsaday labadiibana, si qaabka wax isugu darsaday iyo qaabka oo wax loo dhisaa iyo qaabka markaan fiiriyey iyo wixii lagu soo balman fulin markaan fiiriyey inaan wasiirada ka mid noqdo, sababtaas aan isaga casilay.
Waxyaabaha lagu heshiiyey ee aan la fulin maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa, maadaama madaxweynihii Shabeellada Dhexe u wareegay in caasimada gobolka Hiiraan lagu wareejiyo, in degmooyin gobolka Hiiraan ku yaallo la ansixiyo, in gobolka Hiiraan laba gobol laga dhigo, in qolada Shabeellada Dhexe oo la challenge ka dhexeeya dalkaas wixii xaggooda jiray inay xagga kala maraan. Qodobo noocaas oo ilaa afartaas shan qodob gaara lagu heshiy, wax ka suuragalay ilaa hadda lama hayo.
Qodobadaasi soo lagama yaabo inay waddada kusoo jiraan oo madaxweynuhu diyaar u yahay in uu fuliyo?
Qodobada horta waxa badan badan inay fuliyaan waxaa la rabaa waa baarlamaanka. Baarlamaankiina dhammaantood 69, macnaha 70 ku dhawaada waxaa laga dhigay xildhibaanada ee wasiirada. Marka sababtaas waxaa kuu muuqataa inaanan intuu baarlamaan fadhiisto oo degmooyin oo ansixinayn, intuu baarlamaan fadhiisto oosan caasimad ka doodayn, intuu baarlamaan fadhiistay oo laba gobol oo gobolka Hiiraan ay noqonayn, meeshaas ayay muuqanaysaa. Marka sideedaba inuu baarlamaan fadhiista lama rabe. Waxa waaye 70 xildhibaan inaysa oo golo wasiiro ku jiro inaysan shaqadaas ka shaqaynin. Maxnadii waa sii jira meeshii wax loo jeebka lagu wato waay meeshii la rabo loo rari karay xildhibaanina iska noqonaa.
Geelle Isaaq, dad badan waxay isweydiinayaan, iyadoo wasiiradii xalay soo baxay ay tiro badan oo ka mid a aad isku reer tihiin, madaxweyne ku-xigeenka aad isku reer tihiin, waxyaabahaas hadda ka hadlaysana ee madaxweynuhu horey u ballanqaaday in uu samayn doono, waxa Geelle ka qaylisiinaya, maxaa si gaara adiga kuu dhibaya?
Aniga si gaara waxaa ii dhibayaa wixii aan kamid ahay inaysan si wanaagsan u shaqaynaynin. Inaan kasii mid noqdo waxa noocaas oo saas u shaqaynaya inaan kamid noqdaan diidaba. Anina xildhibaan ka tirsanaa, xildhibaanadiisana ku ekaado, sharciga ugu doodo xildhibaanada dhexdooda. Haddii suuragal toon ba la helo waayo xildhibaan raba in wax la toosiyo haddii la helo waa.
Laakiin wasiiradii kale ee reerka dhammaantoodba cid hadashay ma jirto oo way ku qanacsan yihiin xilalka loo magacaabay.
Way ku qanacsan yihiin sida iyagoo la wanaagsan, sidaas way la wanaagsanaatay. Waxaa laga yaabaa inay ayagoo la qurxan tahay wasiirnimadooda ku qanacsan yahin, laga yaabaa aysan wax kale oo macnaha culays ayna ka jirin xaggooda. Waa kuwa ku qanacsanaadano, laakiin aniga oo wakiil shacabaan ahay, waxaan rabaa baarlamaanka xildhibaanka sidiisa oo ka shaqeeya inuu noqdo wakiilka shacabka iyo inuu miisaaniyadda ansixiyo iyo inuu la xisaabtamo xukuumadda. Marka aniga waxaan la xisaabtamo xukuumadda, dadka shacabkaana u dooda oo wakiilka gobolka Hiiraan inay xuquuqdooda la helaan. Haddii la helo xildhibaano kale oo sidaas la helana, welcome. Haddii la waayana, anigu ilaa aan waqtiga Hirshabelle u dhamaana sidaas aan ugu doodi doona haddii la yidhahdo.
Geelle Isaaq, dad badan waxay isweydiinayaan dhowr iyo 80 wasiir oo hal wasiiri iska casila shaqada ama uu iska diiday, maxay ka bedeli kartaa golahaas?
Waxay ka bedelaysaa ugu yaraan inaanan ka midna ahayn, inaanan ka mid noqon 81 wasiir oo la dhisay, inaanan ka mid noqon oo waad u jeeda inay shaqa laga rabin, inaanan ka mid noqon unbay wax ay ka bedelaysaa ugu yaraan. Waxay hadhow qalad sameeyaan iyo wixii ay ayagu macnaha aysan shaqaynin, qabanin, la qaban, waa ujeedaa, ugu yaraan intaasaan ka badbaadaya.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Geele Isaaq Warsame oo u warramaya waryaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibrahim Maxmed Aadan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana magaalada Muqdisho aynu tagna, halkaas oo ururka haweenka gobolka Banaadir ay maanta kulan kula qaateen qaar ka mid ah hooyooyinka magaaladaasi oo waalidiinta lagu wacyigelinayay ciyaal weerada iyo dhibaatada ay ku hayaan magaalada. Ujeedka ayaa waxay ku sheegeen hooyooyinkaasi inuu yahay in magaaladu ay noqoto magaalo ammaana oo waalidna uusan caruurtiisa ama naftiisa cid kale uga cabsan. Muddo toddobaadya ayay ahayd markii magaalada Muqdisho laga soo tabinayay dhibaato ay dadka rayidka ugu geysanayaan dhalinyaro isabaabushay oo la baxay ciyaal weero ama loogu magacdiray ciyaal weerada. Hooyooyinka ayaa haddaba waxaa lagu baaqay inay ka warqabaan caruurtooda oo howlaha Ay la jiraan howlaha ay qabanayaan, la socdaan, islamarkaana ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Faahfaahintaasi dheer waxaan goorowda khadka taleefonka ee Muqdisho ku weydiiyey Jawaahir Maxamed Jaamac, Jawaahir Baarqab, gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, oo aan marka hore weydiiyey waxa uu ku saabsanaa kulanka maanta.
Kulanka maanta wuxuu ahaa wacyigelin iyo doorka haweenka ay ku leeyihiin nabadda iyo amniga. Maalmahan waxaa ka socday magaalada ciyaal weero, ciyaal tuureey, taas oo maaragtay amni darrada ay qayb ka tahay. Haweenkuna, hooyadu hadda ayadaa guriga ugu horeysa, ayadaana ugu dambaysa, iyo caqabadaha laamaha amniga ay kala kulmaan marka carruurtaas lasoo qabto, oo ah waalidiintii inay carruurta kasoo daba cararayaan, hooyaduna marka horeba ayna meel ku sheegaynin. Inaan dhahno marka, hooyo, ilmahaaga marka horeba ogow, la hadal, oo maaragtay inay wacyigeliyaan bulshada deegaankuna, inay ayagu is abaabulaan, nabaddana ay ka bilaabato qoyska.
Markaad waxaa u sheegteen, maxay idiin sheegeen?
Wallaahi hooyooyinka waxay noo sheegeen inay dareenkooda aada ugu faraxsan yihiin. Ujeedadeennuna ay ahayd inaan u mahad celinno qaybta bari ee gobolka Banaadir, oo runtii dhacdadii maalintii dhoweyd ayadana aad ku xanuunka badnayd ee gabadha ninkii dilay midna tooreyda la dhacay oo lasoo qabtay, ciyaal weeradiyo aabbe iyo wiilkiisa iskula jiraan, iyo carruurtii oo hadda aad u baqanayso. Marka inaan laamihii amniga aan dhahno, ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir iyo nabad sugidda gobolka Banaadir, maamulka degmooyinka afarta degmo ee dhaca qaybta bari, degmada Kaaraan, Yaaqshiid, Shibis iyo Hilwaa, oo ay howlgallo aad iyo aad loogu diirsaday ay ka wadaan. Marka waxay ahayd dareen aan ku turjumaynay doorka ciidanka iyo wada shaqaynta bulshada iyo booliska iyo hay-adaha amniga guud ahaanba.
Laakiin Jawaahiray, waxaad la hadasheen hooyooyin oo keliya, waxaadna doonaysaan in ammaanka iyo wax laga qabto, dhallinyaradan dhibaatada geysanaysa gacmaha la qabto. Maxaad uga tagteen abayaashii dhalay carruurtaas?
Odayaasha way imaanayaan, because hooyadu ayadaa wax walba isku ah. Hooyo wa hooyo, al-umu madarasa layidhi. Hooyada ayaa waxay ka bilaabanaysaa guriga, furaha guriga waa hooyada. Ayadaa maaragtay wiilka dhashay wax dilaaya, ayadaa dhashay kan dhimanaya, ayadaa xanuunka gaarkaa markay wax dhacaan qofta ugu horraysa oo haddana cabanayso oo dhahayso ha nalaga qabto, meeshaan amni daraa ka jirto, waa ayaga.
Muxuu yahay marka dowrka haweenka ay ka qaadan karaan hawshan?
Hawsha doorkaan ka qaadan karno, hooyada ayadaa u baahan nabad, ayadaa rabta goob aan ku ganacsanno, annagaa rabna carruurteenna. Ka waran hooyada ilmaheedii oo raba inuu exaamka ama imtixaankii dugsiga sare u fadhiisto, telefoon loo dilay ama la bireeyey? Nacam, waa argagax labaad. Marka waxaa u moodaaba inay marka dowladdu isbeddel markuu yimaado systemka, mar walba waxaa imaanayo yaa hubka u gada, yaa waxay. Marka annaga doorkaan qaadan karno waxay tahay inaan tilmaanno, inaan maaragtay qayb annagu aan ka noqon karno, inaan la shaqayno laamaha amniga. Askarigu waa ka dabatag iyo ka hortag, laakiin xooraanka iyo xaaladaha jira hooyadaa ka qayb qaadan karta.
Jawaahiray, marka sooma muuqato in waalidka aad saaraysaan shaqo aanan toodii ahayn, ileen laamihii ammaanka bay ahayd hawshan inay qabtaan?
Wayba qabteenba. Haddaanay qaban haweenku, hooyadu ma dhahdeen waxaan habeenadan waxaan dareemaynaa nabad, carruurtan cajiinka u diran weyne. Marka hooyada lama saarayo, amniga hooyadu ka bilowdaa. Yaa u baahan nabad? Yaa raba nabad? Yaa waayo kan wax dilaya yaa dhalay? Kan wanaagsan yaa dhalay? Kan wax ummadda bulshada iftiinka u ah yaa dhalay? Annagaa dhalnay. Marka inaan annagu inta isku nimaadno, maadaama aan nahay haweenkii Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenkii gobolka Banaadir, aan isweydiinno oo aan aragno shaqada socota, aan dhiiri gelinno, dhammaanna aan ugu baaqno laamaha amniga inay dardarta sii wadaan, shacabka Soomaaliyeedna ay la shaqeeyaan. Marka annaga waa naqaanaa nabaddarro magaaladan iyadoo boholaa ayaan anagu ciidanka suboorta waan ciidan aan hooyo daba soconno waxba ma noqon karo.
Dhibaatadan mudday soo taagnayd, maxaa loo fiirsanayey oo aanan muddadaas wax looga qaban?
Marka ugu horraysaba mas-uuliyadda mar walbaba wax waa la qabanayay, laakiin bulshada inta badan social mediaha dadku lamana wadaagayn, laakiin maalin walba wacyigelinta waan wadnay. Ugu dambayn laakiin hadda waxaan ku qasbannahay inaan anagu miidihii soo istaagno si aan u dhiirigelino laamihii amniga oo wax fiican qabanayo.
Ujeedkiina marka muxuu
soo qabanayo. Ujeedkeennu wuxuu yahay inaan helno nabad iyo amni aan ku naalloonno, ku shaqaysanno, ku seexanno, ku soo toosno, carruurteenna dambe ciyaal weero iyo inaan haddii ay tahay arrintan arrin laga dambeeyo oo xaalado kala wadatana aan tilmaami karno, dhihi karno ma oggolaan karno fal kale oo magaaladan dadka lagu barakiciyo. Waayo waxaa la marayaa in maaragta la yidhaahdo meel hebel haddaa marto waa lagu dilaya, taasna kama bixi karto.
marka Ma kula tahay marka in kulamo la qabtay lagu soo afjari kara dhibaatada taagan?
Wallaahi waa lagu soo afjari karaa, because kulamada booliska waday, maamulka gobolka hore u soo waday. Annaguna haddii haweenka Soomaaliyeed ay amniga iyo nabadda u istaagaan, oo annagu aan awalba ciidanka suboortaan u ahayn, waa dhiirigelinayno, jiiddaan uga daba tegayno. Iska daaya Muqdisho ayaan sabaayadii hilib la solaan, sabiib iyo caanoo la geynayno. Waana awoodnaa marka kuwa gudaha ah inaan iska soo celinno oo carruurta annagaa dhalnay, cidinooma imaanin.
Waxayna noo soo degi maaye. Nabadda annagay naga bilaabataa, dhibkan annagaa isku hayno, annaguna waa inaan istilmaanno oo aan dhahno: "Hooyo, ha ka daba imaanin, haddii kale haddaba ilmahaaga, hooyo, wacaygeli."
Taasi waxay ahayd Jawaahir Maxamed Jaamac, Jawaahir Baarqab, gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, waqtika taleefonka ugu warramaysa. Qaar ka mid a dhegeystayaasheena ayaa ra'yigooda warbixintan kaga soo dhibtay Facebook. Midii laba aan soo qabtay Iraada Aydiin Xasan oo ka soo qoray degmada Booq, waxa uu leeyahay: ururka haweenka gobolka Banaadir ee ka digay inay laga maarmaan tahay in bulshadu ay ka wada shaqayso ammaanka caasimadda, aad baan usoo dhaweynayaa haddii ururka haweenku ay garwaaqsadeen inay laamaha ammaanka la shaqeeyaan, maadaama lagu eedeynayay markii eedeysane ee lasoo qabtaba in hoyooyinka ay soo dabakacayaan iyagoo leh "Wiilkaygu shiikh buu ahaa." Maxamed Ibraahim Cabdiraxmaan oo kasoo qoraysna magaalada Muqdisho wuxuu leeyahay: runtii ururka haweenka gobolka Banaadir waa in la tixgeliyaa taladooda ee wax ka qabashada ciyaal weerada. Ciyaalka hooyooyin iyo abayaal guryahooda ayay kasoo toosaan, qof walbana wuu ogyahay xaaladda caruurtaasi ay ku sugan tahay, waana in laga qayb qaato wacyigelinta caruurta, wanaagna la faraa. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook halkaasi ra'yigooda kaga soo dhiibanayay. Ciddii ra'yigiisa aynan akhrina mar kale ayaanu isku dayi doonaa ra'yiga, oo waxaad kusoo dhiiban kartaan warbixinada kale aanu halkaasi dhowaantan ku daabacnay. Markana dowladda Suudaan ayaa waxay shaacisay xaaladdii ugu horreysay ee la xaqiijiyey ee cudurka monkeypoxka. Bayaan gelinkii dambe ee shalay lasoo dhigay bogga rasmiga ee Facebooka ay ku leedahay wasaaradda caafimaadka ee Suudaan ayaa lagu sheegay in qof 16 sano jir ah oo ku sugan gobolka galbeedka Daarfuur la xaqiijiyey inuu la xanuunsan yahay cudurkaasi. Wariyaha arrimaha caafimaadka ee BBC Africa, Dorcas Wangira, ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaarisay. Waa kan Axmed Mursal Xuseen oo soo jeedinaya.
Suudaan waa dalkii afaraad ee Afrika ku yaala ee xanuunka furuqa daanyeerku uusan caadi ahaan ku faafin lagana helin kiis la xaqiijiyey. Dalalka Morocco, Koonfur Afrika iyo Beniin oo ah dalalka uusan ku faafin cudurkan ayaa sidoo kale kiis laga helay sanadkan. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqday in cudurka furuqa daanyeerku uu yahay dhibaato caalami ah oo deg deg ah. In ka badan 21,000 oo qof ayaa laga helay cudurka guud ahaan caalamka, sida laga soo xigtay xarunta Maraykanka ee ka hortagga cudurrada faafa. Xitaa kadib markii WHO ay ku dhawaaqday in furuqa daanyeerka uu yahay dhibaato caalami ah, Afrika weli ma haysato tallaalka cudurka oo ku filan dadkana ka difaaci kara inuu ku dhaco cudurkan. Sidoo kale waxaa qaaradda ku yar helitaanka agabka lagu baara xanuunkan. Astaamaha ugu horreeya ee lagu arko bukaanka uu ku dhaco fayraska monkeypox ama furuqa daanyeerka waxaa ka mid ah qandho, madax xanuun, muruqa xanuun, dhabar xanuun, qarqar iyo sidoo kale daal. Fayraskani waxa uu la mid yahay fayraska ka dhasha busbuska, inkastoo uu xoogaa ka daran yahay. Khubaraduna waxa ay sheegeen in halistiisu ay tahay mid sahlan.
Bal markana waddankan Kenya, halkan oo ay ka socoto diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada guud ee la qaban doono toddobaadka soo socda. Taliyaha booliska Kenya, Hilary Mutyambai, ayaa maanta waxuu kulan xog waraysi ah oo ku saabsan diyaargarowga amniga doorashada waxuu la qaatay taliyayaasha ciidamada booliska ee dhammaan gobolada dalka. Dowladda ayaa waxa ay amar ku bixisay in si deg dega loo xiro dhammaan dugsiyada laga bilaabo Talaadada. Warbixin uu soo saaray wasiirka waxbarashada George Magoha ayaa waxa uu ku sheegay in iskuullada ay xirnaan doonaan ilaa 11-ka bishan Agosto, taasi oo qayb ka ah arrimaha doorashada. Haddaba faahfaahinta warkan iyo warar kale oo doorashada ku saabsanba waxaa soo akhriyo haatan stuudiga ugala soo biiray Ciise Xaaji Cabdul. Ciise, maxaa ugu dambeeyey?
Cabdifataax, waxaa ugu dambeeyey kulanka wadatashiga ee ku saabsan u diyaargarowga sugidda amniga doorashada oo loogu talagalay in lagu garab istaago guddiga madax bannaan ee doorashooyinka xuduudaha dalka Kenya, IEBC loo soo gaabiyo, si loo qabto doorasho guud oo xor ah oo xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo. Ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay ku-xigeenada taliyaasha guud ee booliska Kenya, Edward Mbugua iyo mudane Nuur Gaabow, iyo saraakiil sarsare oo ka kala socday xarumaha kala duwan ee booliska. Cabdifataax, taliyaha booliska waxa uu si gaara farta ugu fiiqay ilaalinta xuquuqda dadka taagta daran ee ay ku jiraan habeenka, caruurta iyo naafada xiliyada ololaha iyo wakhtiga doorashada iyo kadibba inuu yahay waajib saaran dhammaan taliyaasha iyo saraakiishooda. Marka waxaa uu warbixin ka qaadanayay sida ay u socdaan tababarada u diyaargarowga ee doorashada dalka oo dhan. Taliyaha booliska waxa uu dhiirigeliyey taliyaasha kale in ay xusuusiyaan saraakiisha inay si xirfad ah u dhaqmaan iyo inay ku shaqeeyaan sharciga, iyadoo si weyn loo ixtiraamayo xuquuqda qof kasta, iyadoo mararka qaarna la ogyahay, Cabdifataax, xilliyada doorashada Kenya inay qalalaasa ka dhacaan oo dadka qaarkood ay rabshada u geystaan booliska, saas awgeedna booliskana iyaguna ay rasaas iyo waxyaabo kale ee sunta dadka ilmihimsa ay ku furaan.
Waata marka Ciisow, ma la og Yahay tirada ciidamada booliska ee sugi doona amniga doorashada?
Cabdifatax, waa la ogyahay, booliska waxay sheegeen in 150,000 oo ciidan oo askari ah ay u diyaariyeen inay ka qayb qaataan ilaalinta doorashada. Ciidankaasi waxaa ka mid ah, Cabdifatax, laba askari oo midba ay joogayaan mid kastaba 46,229-ka xarumooda codka laga dhiibto, polling stationska loo yaqaano. Xarun walba ee 46-daas kun ka mid ah waxay lahaanaysaa laba askari oo midba meesha uu joogayo. Waxaa kaloo ka mid ah, Cabdifataax, in ciidanka booliska ay si gaara iyaguna u joogi joogaan xarunta natiijada codadka lagu tiranaya ee loo yaqaano deegaan baarlamaaneedka. Taas kadib waxaa kaloo ciidan ay joogaan xarunta gobolka ee countiga loo yaqaano ee lagu tirinayo codadka doorashada. Waxaa kusii dheer, Cabdifataax, goobta weyn ee qaranka ah ee laisugu keenayo natiijooyinka doorashada madaxweynaha ilaa mimbarasaab ilaa wakiilka deegaanka iyo MP iyo senator iyo wakiilka dumarkaba, in dhammaantood xarunta Bomas of Kenya iyadana ciidan gaar ah loo diyaariyey oo halkaas ay ku ilaalinaya. Marka waa ciidan weyn oo baaxad leh oo tababaran oo loo diyaariyey, waana 150,000 oo ciidan oo boolis ah.
Waata marka, Ciisow, doorashada hadday noqoto mid in lagu laabto oo natiijada ay dhinac dhicweyso oo dhinac u dhicweyso, maxaa dhacaya?
Cabdifataax, waxaa dhacaya in iskuullada waxaa lagu dhawaaqay in maalinta berita la xirayo. Saas awgeed marka waxa ay dowladdu ku dhawaaqday in 11-ka bisha Augosta, marka doorashada bisha sagaalaad ee dhacdo, tobanaadkana ee tirinta ay socoto, kadibna booliska maarata iskuullada dib loo furi doono. Isla arrintaasi iskuullada la xiray maanta waxaa ka hadashay gudoomiyaha Juliana Whonge Cherera oo gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada dalka Kenya. Shir jaraa'id qabata waxay caddaysay inay diyaar u yihiin doorashada oo haatan wax caqabad ah aysan kala kulmin qabanqaabadeeda, waxayna tiri:
We are saying that we are very much prepared and ready today.
Waxaan leenahay maanta aad ayaan u diyaarsannahay. Waxaanu bilownay in aan deegaanada u qaybinno agabka doorashada ee muhiimka ah. Waxaanan ku faraxsannahay in wasaaradda waxbarashada ay ugu dambeyn ku dhawaaqday xiritaanka iskuullada oo berri 2da Agosto ah, taasoo inoo saamaxaysa inaan helno goobo codbixin oo intooda badan ay ku yaalaan dugsiyada hoose.
Which now gives us the room to get into the polling stations, which most of them are in the primary schools.
Cabdifatax, sida maqlaysaba, Juliana Cherera waxay sheegtay in iskuullada badankooda kuwa hoose ay u badan yihiin goobaha codadka laga dhiiban doono. Marka gobol walba iskuulla fara badan ayaa ku yaalo oo codadka laga dhiibanaya.
Aad baad u mahadsantahay, Ciise Xaaji Cabdullaahi oo kaasi ah faahfaahinta ugu dambeeya ee wararka doorashada inala socodsiinaya. Haddaba, iyadoo ay muuqato in sanadka 2022-ka haween badan ay u tartamayaan kuraasta kala duwan ee dalka, ayaa xogta guddiga doorashooyinka ee Kenya ee loo soo gaabiyay IEBC waxay muujinaysaa in kobacaasi uu ilaa hadda yahay mid aan sidaasi u badnayn, oo haweenka tartamaya ayaa 7% waxay ahaayeen doorashadii 2017-kii, halka middan 2022-kan ay gaarayaan oo keliya 11%. Waryaha BBC da arrimaha haweenka Afrika uga soo waranta, Esther Kelo, ayaa faahfaahinta warkan ka diyaarisay kadib markii ay la hadashay qaar ka mid ah haweenka musharaxiinta ah, iyadoo eegtay loolanka heesta haweenkaasi iyo sida ay u guuleysan karaan. Warbixinteedana waxay nala socodsiinaysaa Faadumo Cali Abuukar.
Waxaan ku suganahay Taita Taveta oo ka mid ah 47-da deegaan doorasho ee Kenya, islamarkaana ka mid ah lixda ku taala xeebta Kenya. Waxaanu ku soconnaa Imbaale oo ka mid ah xaafadaha deegaankan si aan ula kulanno qofka aan wareysan doono, islamarkaana qudheeda ah musharax.
Hi, Patience, how are you?
Patience Yange waa haweeneydii ugu horeysay ee xil barasaabnimo u tartantaa. Waxaanu u raacnay meel ay ololaheeda ka waday oo ay dadkula hadlaysay.
Kwa majina yangu naitwa Patience Nyange. Patience Sanguli Nyange. Patience Sanguli.
Waxay la tartamaysaa 11 nin iyo hal dumar ah. Qaabka ay u labisato ayaa ahaa wax aad loo hadalhayo.
Sanadkii hore Agast waxaan tegay xaflad abaalmarin oo ka dhacaysay Dubai. Dharka aan xirnaa ayaa meel ka dilaacsanaa ilaa jilibkayga kore. Muddo 3 maalin ahna aniga ayaa la iiga sheekaysanayay kooxaha ku sheekaysta WhatsAppka ee Taita Taveta, iyagoo leh, "Kani waa dhar aan anshax ahayn, jirka ayuuna aad u muujinayaa oo hogaamiye kuma habboona." Hadda waan bedelay qaablabiskayga, waxaan xirtaa dhar dhaadheer.
Sida laga soo xigtay warbixin sanadkii hore laga sameeyey ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda, tacadiyada haweenka waa mid ka mid ah caqabadaha ay dumarku kala kulmaan doorashooyinka. Waxaanu hadda ku soconnaa bartamaha Kenya si aan ula hadalno Sera, oo sidoo kale ah musharaxii ugu horeeyey ee madax bannaan ee u tartamaysa golaha deegaan. Doorashada guri ka guri ayay ka waday ololaheeda.
Hi, Esther. Hi, Sarah. How are you? I'm fine.
Thank you for having me.
Thank you.
Balse ololaha Sera uma socon si wanaagsan.
There was one time I was campaigning.
Waxaa jirtay mar aan ololo ku jiray, guri ka guri ayaan dadka ugu tegayey. Nin ayaa yimid oo i dhunkaday. Aad ayay iiga xanaajisay. Ma og tahay, xilligaas maskaxdaada waxba ma qaadanayso, waana yaabay. Waxaa jiray dad ku qoslaya, waadna la yaabaysaa sababta ay u qoslayaan. Mana jiraan wax lagu qoslo oo lagu maadaysto.
Sida ku xusan warbixinada baarlamaanka ee sanadkii hore, waxay baarlamaanada caalamka ku qaadanaysaa 50 sano inay ku guulaystaan wax ka qabashada sinaan la-aanta jinsiyadeed. Kenya weli ma aysan yeelan haweeney madaxweyne ah, balse markii ugu horeysay saddex ka mid ah afarta u tartamaysa madaxweyne ku-xigeenka waa haween. Sida laga soo xigtay warbixinta ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda ee Afrika, caqabadaha kale ay haweenku wajahaan ayaa ah dhaqaale la-aan, dhaqanka oo keliya haweenka loo arko inay guryaha joogaan, rabshado, cabsigelin iyo tacdiyo kale. Iyadoo dadka qaar ay garwaaqsan yihiin in xoogaa horumar ah la gaaray, haddana qaar kale oo badan ayaa aaminsan in loo baahan yahay isbedelo dhab ah si loo yareeyo farqiga ragga iyo haweenka ee siyaasadda. Kenyana doorashadan ayaa u ah fursad arintaasi lagu bilaabi karo.
Warbixinta ay nala socodsiinaysay Faadimo Abuukar ayaad dhegeystayaal la socoteen. Haatanna saacaddu waxa ay sii dhaaftayba 2 daqiiqadood 5-tii iyo barkii. Waqtigan oo kale waxaanu idiin soo gudbinaa wararka caalamka qodobadii ugu door korona. Waxaa la diyaar Cabdiraxmaan Xaaji Caddo.
Markabkii ugu horreeyey oo haruur sida oo ka shareecday dekadda Odessa kadib markii uu ogolaashaha uu helay tani iyo markii uu bilowday dagaalkii Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Markabka Razoni oo sii maray marinka Badda Madow ayaa kusii jeeda dekadda magaalada Tripoli ee dalka Lubnaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo dhaweeyey markabkan haruurka sida ee kasoo shareecday dekadda Odessa, isagoo sheegay inuu rajaynayo inuu gacan ka geysto dhibaatada cunno la-aanta ee dunida ka taagan. Mid ka mid ah shakhsiyaadka hormuudka u dhaleecaynta dagaalka Ukraine ayaa la sheegay in dhakhtar la dhigay oo lagu dabiibayo qaybta la seexiyo dadka ay xaaladoodu adag tahay. Anatoli Chubais ayaa ahaa ergeyga gaarka ee Vladimir Putin, balse wuxuu xilka iska casilay bishii Maaj, isagoo iscasilaadiisa ku muujiyay sida uu dagaalka Ukraine uga soo horjeedo. Alexei Navalny oo mucaaradka ka tirsanna wuxuu sheegay inay shaki ku jirin Mr Chubais in la sumeeyey. Mucaaradka dowladda militariga ee Myanmar ayaa cambaariyey hadal ka soo yeeray hogaanka militariga ee sheegaya hogaamiyaha ciidamada afgembiga militari sameeyey bishii Febraayo in uu 6 bilood xilka sii haynayo. Dadka ka soo horjeeda Min Aung Hlaing ayaa sidoo kale sheegay soo jeedinta doorashada cusub oo sanad gudihii la qabanayo inay tahay mid aan waxba ka jirin. Dr Sasa Jin oo afhayeen waa mucaaradka oo musaafiris dalka Myanmar uga maqan oo BBC u warramayn wuxuu sheegay hogaamiyaha militariga inay doorasho ka hadlaan inay tahay wax midna aan samaynayn. Mudaaharaadayaal kasoo horjeeda xadgudubka jinsi ee la xiriira ka dhaca dalka Koonfur Afrika ayaa ku baaqay in lasoo afjaro xadgudubyada aan kala joogsiga lahayn ee haweenka loo geysto. Arrintan iyo daba socotay kufsi galbeedka Johannesburg looga geystay sideed haweena oo filim duubayey. Mid ka mid ah sideedda haweenka oo la kufsaday oo la hadashay wargeys maxalli ah ayaa sheegtay in koox mucaarad ah, koox macadinta si sharci darro ah aade ula soo baxdo oo wejiga xidhan, inay dhalinyaro goobta ku sugnayd ay ku amreen inay kufsi inoo geystaan. Dibadbaxyo looga soo horjeeda howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee ka socda bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa ka dhacay magaalada Beni. Tiro dad ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka maalin kadib markii ay ciidamada nabad ilaalinta ay toogasho markaasi ku dileen ugu yaraan labo qof, 15 kalena ay dhaawaceen bar xuduudka Uganda ku taalo. Ugu dambeyntiina, tirada dadka la og yahay inay ku dhinteen daadad iyo dhulgo ka dhacay bariga Uganda ayaa gaadhay 20 qof.
Mutadawiciinta iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ayaa wajahaya xaalado adag si ay u helaan dad ka badbaaday arrintaasi. Muuqaalo baraha bulshada ay ku xidhiidho lasoo dhigay ayaa muujinaya daadad xawli ku socda oo beeraha iyo weliba wadooyinka gooyey. Warkii waa naga inta ay ku celiska ahaa.
Cabdiraxmaan Xaaji Caddawaad buu u mahadsan yahay, waxauna la socodsiinaya wararka caalamka qodobadii ugu door karoonaa xilligan la joogo. Halkaad kala socotaana waa BBC. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo warbixinada kale inoo soo socda waxaa ka mid a.
Ilmaha badankood waxay ka imaadaan barakacayaasha xeryaha qaxootiga ee magaalada Muqdisho ku yaalo. Isku celcelis waxaan ku qiyaasi karnaa 65 ilaa 70% waa xeryaha barakacayaasha Muqdisho. Inta kale waxay ka imaadaan alada dalka oo dhan, waxaa ugu badan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe.
Waa xaalad nafaqa darra ah oo laga deerinayo oo laga soo sheegayo qeybo ka mid a Soomaaliya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan malaha 5 daqiiqadood kadib ayaad maqli doontaan, balse markan magaalada Baydhabo aynu tagna, halkaas oo xalay fiidkii lagu soo gabagabeeyey shir ku saabsanaa amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulankaas oo shir gudoominaya madaxweynaha maamulkaasi Cabdilcasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa diiradda lagu saaray falalkii amni darrada ahaa ee dhowaan ka dhacayay qeybo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo qarax lagu dilay wasiirkii cadaaladda maamulkaas iyo guddoomiyihii degmada Marka, halka dagaaladii dhowaan ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Bakoolna ay dad badan ku barakaceen. Haddaba shirkaas iyo go'aanadii ka soo baxay waxaa inoo faahfaahiyey Mustaf Macalin Isaaq, afhayeenka wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed, oo khadka taleefonka ugu warramay wariyaha BBC Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Oo ahaa shir aan caadi ahayn oo looga hadlayay amniga guud ahaan Koonfur Galbeed. Ajendadiisu wuxuu quseeyey laba arrimood oo muddooyinkan kusoo kordhay Koonfur Galbeed, guud ahaanna Soomaaliya. Mid waxaa waaye xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya ay wadaagaan, dagaaladan kasoo kordhay Shabaab iyo ciidamadan Liyu Booliska ah, iyo qaraxyo kasoo kordhay muddooyinkan ka dhacayay Afgooye iyo Marka iyo Baydhabo, oo qaarkood ay ku dhinteen wasiir iyo guddoomiyihii degmada Marka. Intaasaa looga hadlayo.
Falkii ugu dambeeyey ee wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed lagu dilay, ma jiraan dad loo soo qabtay?
Ha, waa mahadsan tahay. Laamooyinka amniga shaqo fiican bay ka qabteen. Dad baana loo soo qabtay oo looga shakisan yahay, qaarkoodna la hubo inay wax ka geysteen baa lasoo qabtay, qaarna hadda waa lagu daba joogaa. Insha Allah raadkoodana waa la hayaa. Haddiiba oo qof wax ka geystay oo qaraxaas qayb ka lahaaba gacanta lagu hayo, raadkiisana waa la hayaa. Inta kalena insha Allah mar dhow waa lasoo qaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhowr jeer oo hore ayaad samayseen ballanqaadyo ah in amniga wax laga qabanayo. Marka maxaa caqabada ah oo idinka hortaagan?
Aada u mahadsan tahay. Caqabada Soomaaliya oo dhan bay haysataa. Caqabadaas caqabad u gaar ah Koonfur Galbeed ma ahan. Soomaaliya oo dhan bay dhibaato ku hayaan kooxooyinka argagixisada Al-Shabaab. Alxamdulilah, muddooyinkii hore waan ka nabad qabnay. Hadda muddooyinkan dambe ayay soo bilaabeen qaraxyadan iyo howlahan. Waxayna rabaan inay ku mashquuliyaan howlgalka hadda ay wadaan oo dagaaladan ay ku wadaan xuduudka ay ku wadaan, inay ku mashquuliyaan qaraxyadan si aan dhankan weerar uga imaanin darteed ay u sameeyeen. Haddana waa qofkii garaxa geystay oo qaraxa geystay oo dhibka geystay dad ka mid ah la hayaa. Insha Allah qaar kalena waa la qaban doonaa. Dad waana dareemi kartaa, dad dadkii ku dhex nool oo bini aadamkii la mid ah oo sidii dadkii u nool ay u nool yihiin, oo ehel dad la ah, oo walaal dad la ah, oo qaraabo dad la ah, oo dadkina loola saaxiibo la ah, si kastoo aa u dadaashid qof xun waa kasoo dhex bixi karaa. Marka caqabadna haysato intaas oo dadkii wada ehel ah oo dhexdooda kasoo baxayo un baana haysato maahane, wax oo caqabad oo dadaal xumo ah oo laamooyinka laamaha amniga ay ka jiifaan maahan.
Marka shirkan haatan aad gasheen muxuu kaga duwan yahay kuwii hore?
Wuxuu kaga duwan yahay horta xaalad ka duwan xaaladihii hore baa soo korodhay. Ciidankii Al-Shabaab iyo ciidamadii libooliska ahaa iyo Etoobiya ahaa iyo ciidamadii kale xoogga dalka Soomaaliyeed baa hadda dagaalo ku haysta xuduudka iyo oo ka duwan xaaladihii hore. Weligoodna Al-Shabaab meel aan aysan gaarin bay gaareen oo dagaalo la tageen. Marka arrin culus oo soo korodhay oo Soomaaliya oo dhan kusoo korodhay waaye. Marka in arrintaas sidii looga hortagi lahaa Caqabadahaas, caqabadaha ka imaan karaan laga hortago, dhibaatada ka imaanaysana laga hortago. Ujeedka ugu weyn shirka intaasuu ahaa. Tayada kalena waxaa keenayo haddii meeshii qaraxii oo dad mas-uuliyiin ay ku dhimanayaan oo ay guddoomiyihii degmadii, marka wasiir iyo dad badan oo kale oo ay ku laanayaan, in si dhaqsaa laisugu imaado, arrintaas laga tashto oo go-aan laga qaato oo si deg deg ah jawaab ay ku qanci karaan shacabka laga sameeyo. Waa intaasay ahayd.
Marka laga soo tago shirarka dhexdiina ah ama kan dowladda federaalka ee idinka idin dhexeeyo, ee weli xiriir ma la samayseen dhanka amniga ah maamulka dowlad deegaanka Soomaalida?
Aada umahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida waa dowladaan darisnahay. Ma xiriir hadda aan isku daynay, waxaaba ka horeeyay xiriiryo badan. Wafdi annaga naga socdo oo hogaaminayo wasiirka amniga Koonfur Galbeed yaaba hore u tagay Jigjiga. Haddana hogaankii amniga dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirka amniga yaa heshiis hore ugu saxiixday Ceelberde, degmada Ceelberde. Marka qorshe hore oo soo socday oo heshiisyo ah oo laga wada hadlayay sidii xogaga nabadiidka Al-Shabaab ee dalka looga saari lahaa oo guud ahaan Koonfur Galbeed looga tiri lahaa. Annagana mar walba waan uga digaynay dhibaatada ay oo kasoo wajahan xuduudka. Mar walbana waan uga digaynay, waan u sheegaynay si aan isu garabsanana. Hore hore ayaa heshiis ugu gaarnay oo hal mar ma ahan, dhowr jeer aan kulamo u samaysanay, ilaa iyo madaxweynaha dowlad deegaanka yaan u tagnay.
Ugu dambeyntii, haatan arrimaha shirka laysku afgartay ma fuli doonaan oo ma la dhaqan gelin doonaa?
Insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan baa loo dhaqangelin doonaa insha Allah. Jawaabahooda iyo dhaqdhaqaaqyadoodana waa lawada dareemi doonaa insha Allah. Mediahna waa laga dareemi doonaa, bulshadana way dareemi doonaan, wayna dhaqangalayaan haddii Ilaah yidhahdo.
Kaasi waxau ahaa Mustaf Macalin Isaaq, afhayeenka wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed, oo khadka taleefonka ugu warramaya waryaha BBC da Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Bal Soomaaliya aynu sii joogna ee xaalado nafaqa darraa oo baahsan ayaa lasoo tabinayaa inay ka taagan tahay qaybo ka mid a dalka. Si gaara waxay dhibaatada u haystaa carruurta da-da yar oo aada u tiro badan. Arrintaas oo ka dhalatay baa laleeyahay abaaraha dalka ka jira. Dhibaatada ugu daranna waxaa laga soo sheegayaa inay ka jirto xeryaha ay dadka ku barakaceen magaalada Muqdisho. Caruurtan oo ay da-doodu ka yar tahay 5 sannadood ayaa la sheegayaa inay badan yihiin caruurta dhibaatadu ay haysato, kuwaas oo intooda badan la jiifiyo isbitaalada magaalada. Isbitaalka Martini oo leh xarun lagu daweeyo caruurtan ayaa maalintiiba la sheegayaa inay soo gaaraan 50 in ka badan oo caruura. Agaasimaha isbitaalkaasi, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin, ayaa BBC da uga warramay xaaladda caruurtan ay nafaqadarradu haysato, waxuuna khadka taleefonka ugu warramay waryaha BBC da Axmed Mursal Xuseen.
Tira ahaan runtii 6dii bilood ee lasoo dhaafay aad ayay u badanaysay isbitaalka, way kordhay. Marka waxaanu isbitaalka la jiifiyey oo lagu daaweeyey 3700 oo bukaan ka badan lixdaas bilood. Hadda maanta waxaa u jiifa 72 caruura oo kulligood ah severe acute malnutrition ama qaba nafaqa darida daran ee u baahan runtii daawada iyo daryeelka. Caruurtaas oo isbitaalka u ah meel loo soo refer gareeyo, macnaheeda marji ah oo laga soo diro xarumaha bixiyo adeegyada asaasiga ah oo loo yaqaano MCH ka iyo isbitaalada, maxaa la dhahaa, magaalada ku yaala, kuwooda gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda intaba. Waxaana dareemaynaa runtii laga soo bilaabo bishii Abriil bartamaheedii iyo hadda July, maalinba maalinta ka dambeysa ay kiisaskaas sii badanayaan oo ay sii kordhayaan.
Doctore, qiyaastii maalintii imise caruur ah ayaa cisbitaalkiina lasoo gaarsiiya?
Maalinba heer waaye. Hadda waxaan joognaa, waxaan maraynaa maalinkii. Horta wuxuu leeyahay isbitaalka outpatient. Outpatientka isku celcelis waxaa imaato 60 ilaa 70 caruura. Intaas marka caruura waxay yihiin dad nafaqa darida daran ka cabanayo. Iyaga waxaan jiifinaa marka kuwooda daran. Isbitaalka nasiib dara ma wada qaadi karo, marka waxaan siinaa spaceka dadka aadka u daran ee u baahan daryeelka heerka labaad iyo heerka saddexaad isbitaalka ah.
Caruurtaas cisbitaalka la keeno da-doodu intee udhexaysaa?
5ta sano ayay ka yaryihiin kulligood.
Waa tahay. Caruurtaas badankooda deegaanadee laga keenaa cisbitaalkiina lasoo gaarsiiyo?
Aad u ilmaha badankood waxay ka imaadaan barakacayaasha xeryaha qaxootiga ee magaalada Muqdisho ku yaalo. Isku celcelis waxaan ku qiyaasi karnaa 65 ilaa 70% waa xeryaha barakacayaasha Muqdisho. Inta kale waxay ka imaadaan alada dalka oo dhan. Waxaa ugu badan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, gobolka Baay, Bakool, Jubbada Hoose ilaa Jubbada Dhexe. Waxaa jiifa isbitaalka ilmo ka imaaday, caruur ka imaatay, maxaa la, Jubbada Dhexe. Waxaa jiifa ilmo ka imaaday Hiiraan iyo Galguduud. Soomaaliya inteeda oo hadda un access ku ah oo Muqdisho imaan karta caruurta waa lagu daaweeyaa. Intooda badanna waxay ka imaadaan dadka barakacayaasha ah, maadaama adeega isbitaalka uu bixiyo uu guud ahaan yahay mid lacag la-aana. Sidoo kalena la siiyo ilmaha waxyaabaha nafaqadooda soo celiya oo daaweysan, sida caanaha F100 iyo F75, iyo ay helaan daawooyin free ah, oo maadaama ilmaha markay nafaqadari ba-an ku dhacdo, waxaa ku dhaco xanuuno kale oo la socda nafaqadarida, oo shubanka kamid yahay, infectionska kale ay kamid yihiin, iyo cudurada raaga iyo nafaqadarida raagta lagu daaweeyo. Marka adeegaas oo adeeg gaar ah oo unique ah maadaama isbitaalka uu bixiyo, waxaa soo aada marka dadka taagta daran oo aan iska bixin karin adeegyada isbitaalka, oo aanan awoodin xataa in ay bixiyaan. Waxaa kaloo jirta in carruurtaas xataa markii la nafaqo celiyo oo caafimaadkooda fiicnaado, inay adag tahay in loo celiyo guryahooda, maadaama ay weli jirto sababtii keenta nafaqadarida oo isbitaalku ay ku haystaan jiif iyo cunto iyo waxaa ah. Waxaan la kulanaa dhibaato weyn oo haynan xataa ku celino meelahoodii. Waana aragnay ilmo markii ay ka baxeen isbitaalka 3 toddobaad ama 4 toddobaad markii ay maqnaadaan dibna loogu soo celiyo, maadaama aan la daaweyn ama wax laga qaban karin waxa sababay nafaqadarida.
Doctore, ma hadda ayay korortay nafaqadarrada ee caruurtaasi ee soo ridanaysa, mise in muddaaba way jirtay?
Walaa, 6da bilo ugu dambeysay waxaa jirta koror nafaqadarida ah. Waxaa hadda sii kordhinayana waxa waaye, waxaan dareemaynaa in mushkiladdu ay noqotay mushkilad raagta. Adeegan nafaqadarida daran waxaa ku dhacaa ilmo muddo la dhibanayo nafaqa xumo, aanan helin cunto fiican oo ku filan ay cunaan, gaar ahaan waxa loo yaqaano inaysan lahayn protein, maxaa lahay, protein and energy malnutrition qabo, macnaha cuntada aysan lahayn protein iyo carbohydrate, oo uu ku dhaco cuduradan ilmaha midka barariyo ee kwashiorkor la dhaho iyo mid ilmaha aada u baabi'iyo oo weight ka dhiga oo marasmus ah. Waxay marka calaamad u tahay, halbeegna u tahay, in nafaqadarida hadda jirta ay tahay mid raagtay, qaarkoodna ay tahay xataa ilmo nafaqadarida ay ku qabato markii caloosha hooyadeed ay ku jireen, oo hooyada ayadoo uur leh ay la ildarneed nafaqadari. Waxa marka hadda badanaya waxaa waaye waa natiijada in ay mushkiladda abaaraha iyo cunto xumidu ay tahay mid aada iyo aada u raagtay. Noqdada labaad oo hadda tirada way kordhay oo aan isleenahay waa loo aaneyn karaa waxa waaye, runtii waxaa aada u hoos ugu dhacay heerka dhaqaalaha ee qoysaska. Waxaa la kulanaa ilmaha nafaqadarada qabanaya ilmo qaarkood hooyooyinkood ay geeriyoodeen, ama kuwa umul raacday, ama kuwa asbaabo kale u dhintay, ama dad mashaakilka bulshada ah waalidkood iyo ay kala tageen, oo ay tahay kayska ama sababta nafaqadarida keentay cunto xumi, iyo dadkii oonan awoodin maadaama sicir barar xoog lehna uu jiro. Intaasoo isbiirsaday waxay keeneen in tiradii aad ay u korodhay. Isbitaalkan ani hadda waxaan joogaa 2 sano iyo 2 bilood, yacni ma aynaan arkin heerkaas. Isbitaalka 185 sariir waaye, yacni 72 sariir oo kamida ilmaha nafaqadarida ay la jiifaan, oo macnaheed tahay ku dhawaad 50% ama ka badan in isbitaalka uu la buuxsamay caruurtaas nafaqadarida daran, ayadana calaamad u ah, halbeeg kalan u ah in ay jirto nafaqadari ba-an ayna sii kordhayso asbaabahaas isbiirsaday daraaddeed.
Kaasi waxaa uga dhigta Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin oo u warramaya waryaha BBC da Axmed Mursal Xuseen. Bal Facebooka markaan aan eego, qaar kamid dhegeystayaasheena ayaa raagooda warbixinta kaga soo dhiibtay. Midaan soo qabtay Maxamed Ismaaciil Cabdikariim oo kasoo qoray Ceelbo, wuxuu leeyahay: waa Sanaage, xaaladda nafaqadarrada ee ka dhalatay saameynta abaaraha ee ka jirta xeryaha barakacayaasha Muqdisho aad baan uga xumahay, waana arrin naxdinteeda leh, balse Allah subxaana watacaala ayaynu ka baryaynaa inuu samatabixiyo dadka iyo dunyada, abaarahana inaga saaro, roob aan kalago lahayna ina siiyo, aamiin. Waxaan qaar kamid dhegeystayaasha BBC Facebook.
Kana geyiga Soomaalidu ma ahan wax iska caadi ah in gabdhuhu ay bartaan farsamooyinka gacanta sida korontada iyo makaanikada, balse sanadihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay gabdhaha dugsiyada farsamada ku biiraya ee doonaya inay bartaan cilmigaas sida ay howlaha noocaas oo kalea u qabtaan oo ay ugu shaqaystaan. Dugsiga sare ee farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa ayaa ka mid ah dugsiyada ay tiro gabdhaha ka bartaan farsamada ee dhanka korontada oo kale. Waxaa dugsigaasi booqday oo warbixintan ka diyaariyey wariyaha BBC da Xasan Cali Geelle oo dhowaan safar shaqo ku tagay magaalada Hargeysa.
Kan weyn ognahay hadda soo yaree. Kan waxa weeyaan circuit kan sameeyno waxa la circuit diagram.
Waa Injineer Cabdiraxiin Cawil Maxamed oo ah macalin maadada korontada ka dhiga dugsiga sare ee farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa. Waxa uu maanta mareegta korontada u sharaxayaa dhowr iyo 20 arday oo 17 ka mid ay yihiin gabdho baranaya farsamada korontada.
Single switch waa marka waxa weeyaan single switch.
Muddo ka badan 30 sano oo Injineer Cabdiraxiin uu maadadani dhigayey, waa markii ugu horraysay oo uu soo hor fadhiisto tiro gabdho ah.
Iskuulkan farsamada gacanta ilaa iyo 12 sannadood ba hadda macallinka ahay. Markaa waxaana ka dhigaa qaybta laydhka. Inamuun baan badanaa u dhigi jiray. Annagu xilligaygii aanu dhiganaynana dugsiga farsamada gacanta ee Burxaan ka baxay, inamuun baanu ahayn. Dabadeedna waxaan tegey Xamar. Xamar baan jaamacadda ka galay, jaamacad loo odhan jiray Polytechnic. Jaamacaddaana waxa weeyaan inan baa nala dhigi jirtay. Laakiin wixii ka dambeeyey aan macallinka ahaa oo 1981dii ilaa hadda, almost waxa weeyaan waa 36 sano. Markaanu laydhka dhigayno ama xirfadahan farsamadaba la dhigayo, waxay isugu jirtaa qoraal wax la qorayo iyo farsamadoo gacanta laga qabanayo practical. Practicalka hablaa ku yar adkaanaya waxoogaha. Habluhu malihi xirfadu ma baahna, laakiin waxaan odhan lahaa hablaha iyo inamadu goonaha kala ahaadaan. For example, inantii waxa weeyaan gacantii bay ka shaqaynaysaa, xirfad bay wadaa, way dhididaysaa, way iska yar dhiganaysaa shalmada. Marka inanka dhexdiisa waxoogaa dee khajilaad baa imanayso, inay xishootaa baa imanayso meeshii.
Wax lacagoo laga qaadana haba yaraatee haba maanta ma jirto, waayo inta badan wax naga caawiya.
Shucayb Xasan Cabdulaahi waa maamulaha dugsigan. Waxa uuna sharaxayaa caqabadaha dhabta ah ee gabdhaha ka hortaagan inay bartaan farsamooyinka gacanta sida korontada oo kale.
Dugsiga gabdhagyada weliba ay dhigtaan. Sanadkan waxaan ugu cusub inaan hablaha u ogolaano ama ay ka qayb qaataan inay xirfadaha ay ay bartaan. Imika waxa ay dhigtaan solar energy-ga iyo electricity-ga dhigtaan. 17 hablood baa ku jira. Hore waxaanu saarnay 22 hablood oo leerka dhamaystirtay. De markaynu dhaqan ahaan iyo tradition marka la eegayo, hablaheenii inta badan xirfadaha ma fahansana, wayna ku yar adagtay. Laakiin haddii loo helo workshopyo fara badan, haddii loo helo, way baran karaan dhismaha, way baran karaan leerka, way baran karaan makaaniga, oo ay inta ay qaban karaan nimada hablaheenu way qaban karaan. Laakiin waxay moodaa in fikir yaroo khaldan ku jiro bulshadeena oo ah habluhu ma baran karaan. Baan tusaale idin soo qaatay. Marka hablahan leerka dhiganaya, su'aalaha la weydiiyo waxaa ka mid ah: ma inan baa silaan fuuli karaysa? Ma inan baa xadhkaha dheer leerka soo dejinaysa? Maaha uun inanta xirfadda ina baranayso inay silaan fuulayse, waxay ugu shaqayn kartaa, macluumad bay ku noqon kartaa, waxay noqon kartaa contractor bay noqon kartaa. Inta iyada qandaraas samaysato ayay cid dirsan kartaa, iyadoo laftirkeeda gacanta ka qaban karto. Lama odhan karo solartu dee wax silaan la fuulayo iyo meel la fuulayo maaha, waxa weeyaan dee waa source la isku xidhayo. Markaa siyaabo badan bay ugu shaqayn karaan oo macallin bay ku noqon karaan. Marka runtii hablaha iminkaan meesha ku hanayno hablo runtii aad u xiiseynaya, aan odhan karnana waxay tusaale noqon karaan hablo fara badan oo fikir khaldan ka aaminsan farsamo.
Iyadoo ay caqabadahaasi jiraan ayaa gabdho ay ka mid tahay Roodo Xuseen Aadan waxa ay u bareereen inay bartaan farsamada korontada, gaar ahaana midda laga dhaliyo cadceedda. Waxa aanan wax ka weydiiyey waxa ku dhaliyey inay barato farsamada iyo sida ay arrintaasi bulshada uga falcelisay.
Horta waa xirfad cusub xagga hablaha marka loo eego, way cusub tahay. Kow, inaan horta cusaybka ay cusub tahay aan ka faa'iidaysto. Laba, inaan ragga kula tartami karno, waayo wax kasta waxa la yidhi waa wixii adag oo dhan raggaa la saaraa. Marka inaan ragga kula tartami karno kow igu dhalisay inaan barto.
Asma Xasan Abokar iyana waxa ay ka mid tahay gabdhaha halkan maalin kasta u soo casharo tago. Waxa ayna dhankeeda sharaxaysaa sababta ku dhalisay inay farsamo barato.
Waxaa ka mid ah ardayda wax ka baratay dugsiga farsamada gacanta Hargeysa Technical School. Waxay igu dhiirigeliyey inuu dugsigan galo farsamada gacanta bilaabo waxa weeyaan waa technical aad baranaysid, muddo kooban aad ku baranaysid, naftaadana ku anfacaysid. Waxaan wada ognahay maanta markaad secondary kasoo baxda, jaamacad dhigato, inaad muddo dhowr iyo toban sannadoodba hayaan waxbarasho ku jirayso, misena ay dhici kartaba adigoo hayaanka waxbarasho intaa leeg aad soo martay aanan weli wax shaqaa. Balse halkan waxa weeyaan goob aad ka heli karto farsamadii gacanta oo waddankuu baahan yahay.
Roodo iyo Asma waxa ay doonayaan in farsamadani ay ku shaqa tagaan oo ay kula tartamaan rag badan oo shaqadan u arka inay iyaga gooni u tahay. Ragga fasalkan gabdhaha ay wada fadhiyaan waxaa ka mid ah Mustafe Maxamed Yuusuf oo aragti ahaan soo dhoweynaya in gabdhuhu ay farsamada bartaan, waxaase uu qirayaa in hawsha adag ee la xidhiirta shaqadan, sida in la fuulo jaraanjarooyinka iyo guryaha korkooda, ay yaraynayso tartankaasi ay Roodo iyo Asma ku haminayaan.
Kolley iminka waxaa loo arkaa opportunity-ga in yani ay u sameyn yihiin ardayda ay rag iyo dumarba ay baran karaan. Sababtaa awgeed bay iyaguna ay u bartaan, waana la soo dhaweynaya iyaga laftigooda. Way dhici kartaa maadaama dee suuqi lagu wada jiro, markay dumarkiina iyaguna kula shaqaynayaan, walow haddana shaqadu ay u yar badan tahay xaggii ragga oo loo baahanyay howlo yar adag marmarka qaar la qabto, xagga ay kaga wanaagsanaan karno, haddana laftigeeda dee suuqa laftigeeda lasoo celin karaa.
Waa taodkaasna wuxuu u dambeeyay warbixintii wariyaha BBC da Xasan Cali Geele. Markana Dr Nuur Xuseen Xasan oo ah madaxa manaahijta jaamacadda North Kent College ee waddanka UK ayaa gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka waxa uu kusoo bandhigay buug uu ka qoray nolosha ay wajahayaan wiilasha Soomaalida ee gobolkaasi. Waxa uu buuggiisa si gaara diiradda ugu saaray kaalinta waalidiinta qurbaha ku nool ay ku leeyihiin barbaarinta carruurtooda. Dr Nuur Xuseen Xasan waxa uu la kulmay oo wareysigan la yeeshay Siyaad Saciid Saalax.
Buuggan wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu weydiinayaa, isku dayayaa inuu ka jawaabo su-aal odhanaysa: maxaa keenay caruurta halkan qurbaha ku dhalata ee wiilasha intooda badan u badan in qaarkood ay la qabsan waayaan nolosha ka jirta qurbaha dalkan ay ku nool yihiin?
Waa gartay. Marka aad buuggaagan cilmi baarista ku salaysan aad sameynaysay ama aad qoraysay, wadadee ayaad u raacday?
Buuggan, walaal, wuxuu ku saabsan yahay waxa afka qalaad lagu yiraahdo qualitative research, oo ah in dad badan aan wareystay, wareysiyo badan ka qaaday, dad waalidiin ah, dad macalimiin ah, dad maamul macalin ah iyo dad jaamacada wax ka dhiga, anoo markaa ka wareysanaya buugga waxa researchkiisa uu ku saabsanaa.
Buuggaaga waxa aad ku sheegtay inay jiraan laba nooc oo aad ku tilmaamtay aabbayaasha maqan. Maxay yihiin? Bal noo sheeg anigii dhegaystayaasha.
Labadan nooc ee aabayaasha maqan aan ugu yeeray ka mid ah cutub ka mida buugga waxaa weeye, mid waa waxaan la yidhahda physical absent, ama qofka isagoo reerku ka maqan yahay, iyo mid la yidhahda psychological absent, oo ah qofkii aabihii wuu joogaa laakiin qalbiyan wuu maqan yahay. Marka labadaa qaybood bay u qaybsamaan maqnaanshaha.
Qalbiyan uu maqan yahay maxay tahay macnaha? Faahfaahin.
Qalbiyan macnaheedu waxaa weeye psychologically gurigii wuu joogaa, reerkii wuu biilayaa, dhaqaalihii wuu keenayaa, aabihii way guriga jooga, laakiin wuxuu inta badan ku mashquulsan yahay waxyaala ka baxsan reerku ku mashquulsan yahay. Marka caruurtii joogitaankii ay u baahnaayeen, ama la ciyaarta ama la ciyaari lahaa ama meel uu la aadi lahaa ama la u sheekaysan lahaa, waqti badan la qaadan lahaa, taa weeye tan qalbiyan kan ka hadlayo.
Maxaa sababa maqnaanshahaas ama wax cudurdaar ah ma loo hayaa?
Ha, buug uu ka hadlaya, cutub baa jira, waalid baa jira ka hadlaya arrinta. Waxaa ka mid ah shaqada ka mid ah, waxaa loogu yeero financial independence baan jirin. Qofku wuu shaqaynayaa, shaquu maalinta o dhan ku maqnaanayaa. Qaar waalidiina jiro dhowr dhowr shifta ka shaqeeya. Sidaa daraaddeed waxaa keenaysa marka xagga shaqada, waxaa keenaysa waxyaalo kaloo ku mashquulsan yahay, adduunka oo ladaba ordayaa keenaysa arrinta. Marka way jiraan shuruudo keenay aabayaashu inay labadaa nooc u qaybsamaan.
Waa gartay, Doctor Nuur. Waxa aad ku nooshahay dalka UK. Buuggaaga ama cilmi baaristaadan waxa aad ka qortay waa Minnesota. Maxay tahay sababta aad UK, Ingiriiska, uga qori weyday oo aad ku dooratay gobolkan Minnesota?
Horta buuggaygii hore, walaal, 2018kii, 2018-ka, Ingiriisku ku saabsanaa, laakiin sababta aan u dooran waayo waxaa weeye, aan u doortay in lagu buuggan uu ka hadlo Minnesota, su-aashaas waa la weydiiyey. Waxaa weeye Minnesota, saad ogsoon tahay, waxay ka mid tahay gobolada dadka qurba joogta Soomaalida gobolada ugu successful badan, ugu wanaagsan xagga muxuu ahaaye businesska, xagga siyaasadda iyo meel kastoo ka feegtaba. Laakiin markaad fiiriso haddana waxaa jirta caqabado wiilasha haysta. Sidaa daraaddeed Minnesota waxay noqotay case studyga ugu wanaagsan ama meesha keliya ee laga fahmi karayo su-aasha jawaabta aan raadinayo ee su-aasha ka raadinayo.
Kaas waxau ahaa Doctor Nuur Xuseen Xasan oo u warramaya waryahayaga Siyaad Siciid Saalax. Bal markana ciyaarihii aynu eegnay. Kumanaan qof ayaa waxa ay isugu soo baxeen, iyagoo weliba calamo lulaya oo dabaaldegaya, fagaaraha Trafalgar ee magaalada London, halkaas oo xulka kubadda cagta haweenka ee Ingiriiska ay u dabaaldegayaan koobkii xalay ay ku guuleysteen ee Euro 2022-ka. Dabaaldegan oo dhacaya maanta ayaa waxa uu kusoo beegmaya xilli xulka Ingiriiska haweenka ay abuureen taariikh, taas oo ah inay ku guuleysteen tartankii ugu horreeyey ugu weynaa ee kubadda cagta, kaas oo ah Euro 2022-ka, oo ay kaga adkaadeen xulka wadanka Jarmalka oo sideed jeeroo hore ku guuleystay. Ciyaartan waxay ka dhacday garoonka Wembley, 2-1 ayayna Ingiriisku Jarmalka kaga adkaadeen. Intaa ayaan waqti walna kusoo gabagabeynaya idaacaddii, sidaas iyo nabadgelyo.